Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, maanta waxaan sameysanaynaa laba shay. Maxay ka kooban yihiin? Inta maxaa ku haystaa bariis aan soo shiiday, huruud iyo geedkan neefi iyo caano, aloe vera, jabliin iyo diinsi. Marka halaha saddexdan shay wejigaan marsanayaa, halahana gacmahaan marinaynaa insha Allah. Qaybta wejigaa ka bilaabaneynaa diinsiga. Qaando diinsi iyo aloe vera. Qaando oo liin ah. Halaana isku qasayna. Marka waa wax fiican oo wejiga nabraha kaa dhameynaya, madmadooga, waxaas dhan. Asxaabta, haatan asaanay kusoo baxday. Maxaa ku dara qaando haafkeed oo caano ah. Ma duubin, waana hilmaamay. Marka wejiga haddii aa marsatidna quruxay kaaga dhigay, nabrahana way kaa baabi'inaysaa, madmadooga, wax kasta. Haddana maxaa bilaabaneynaa qeybta oo gacmaha. Maxaan ku darayaa qaando oo bariis ah, qaando huruud, iyo neefia. Iyo caano yar. Halaana isku qaseynaa marka. Waa kana saana u qasay, saanay kusoo baxday. Haddana anoo gacmanteedii marinaya idin tusaaya. Haddaa alaabtan baratid, wax kiimika la dhaqo dhan ma u baahanaysid, waa ka maarmeysaa. Marka kiimikada la iska dhaafo, waxana la marsado wax oo hubtid ayaa fiican. Maa inaa wax kiimika oo meel laga keena aqoonin marso, waa laga fiican yahay. Markay qalashaa isku soo noqonayna insha Allah. Asxaabteyda, haddana way soo qalashay. Haddana waa dhaqayna, kanaan ku dhaqayaa aloe veradan. Midkii aad haysatid ku dhaqa. Asxaabteyda, haddana saanay kusoo baxday. Gacmaha khatar ay ku noqonaya. Qaybta wejiga waa idin tusi lahay, laakiin wejigayga ma soo saari kari meeshaan. Iga raali noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.